Waxaa la wadaa waa waxa weeyaan waa ciidan baa la tababaraya.
Hay.
Abiye marka awal hore milyan buu dhihi jiray, hadda waxaan u malay 2 milyan inay dardari doonaan.
3 milyan baa la tababaraya.
Inay dardari doonaan baan u malay.
Ha.
Marka bal ciidankan iyo geeska Afrika iyo bal Abiye meeshu ka rido waan ogaan doonaa. Kaaga darane qoladii Amxaarada ayaguna duqoodii iyo doonkoodii iyo gabadhoodii iyo wixii oo idilba faanay wada noqdeen.
Hay.
Ayaguna inta in la eg yay soo bandhigeen qoladii Faano.
Waan gartay.
Bal Faano ciidamadan iyaga laftigooda ay soo bandhigeen ee faraha badan ee ay leeyihiin waaba shacabkii oo idilba de waaba 30-kii milyan Amxaarada oo idil wada qori qaatay.
Ha.
Maxay iyaduna kugu muuqataa?
Horta Faara muuqaalada ay tibisay waa wax la yaab la waay.
Haye.
Waxyaabaha aan la yaabay waay.
Haye.
Anuu lama yaabeen Oromiya ciidamo badan tababaratay. Wadii Oromiya maamulkeeda weli sidii buu shaqeeyaa. Ciidankoodii Liyu Booliskana hubka laga dhigan Oromada. Laakiin Axmaarada markaad aragto, waxaan ogeyn Axmaaro yar oo AK-47 laba qasnood duurka la gashay. Xageed ku aragtay 10,000 oo wiil oo hubaysan oo ninka ugu yar qoriga uu wato? De dhishiikaa waa la dhihi karaaba. Horta nimankii Tigrayga waagi dagaalka cilmi baa laga bartay. Aan kuu sheego, Itoobiya cilmi aan horey ooga jirin. Xataa Tigraygu markay dowladdan cilmiga mayna aqoonin, laakiin intay jamaacada ahaayeen bay barteen cilmigaas iyo intay dowladda Itoobiya dagaalka la galeen. Soomaalida hadda waxay taqaanaa qoriga loo Soomaalida horta hadda waxay ku dagaalantaa gudaheeda qoriga la yaqaano dhashiika oo gaariga dushiisa lagu rakibo. Tigray waxa way ka dallaceen. Itoobiya oo dhan hadda way bilowday.
Waa qoladii midgaha.
Ha, qoladii midgaha waqooyiga Itoobiya haysatay dhaqanka hadda way bilaabeen.
Haye.
Waxaa la sameyn qoriga dhashiikaha waa la furfuri, labada lugood waa laga siibi. Markii la qaato isagoo ul ah ayuu nin garabka saaranaya.
Oo murdaxan.
Labadiisa lugooda hore qorigu way ku xirnaanayaan. Sida maaragtay geelu markuu dhalo, weligaa geel adoo la joogo ama geel uu aroor yahay ama aad geedid halma kugu dhashay, ilmaha markuu dhalo waa la qaadaa. Ilmaha waxaa la sameeyaa xagasha dambe labada lugood yaa gacanta xagga laga soo mariyaa, dhexda meeshan sakaarka la dhaho yaa madaxa laga geliyaa. Labadiisa lugoodee hore iyo sakaarka wuxuu ku yaalaa labada jeeni hore dhexdooda. Sakaarkiisaas halkaa duudkaaga lagu aadiyaa, duudkaada ayaa lagu aadiyaa. Labadiisa lugoodna labada garab baa laga kala ridaa. Marka luquntii kor buu taagnaan. Nimankan waxay sameeyeen qorigii dhashikaa gaadhigu uu waday nin baa wadaya,
Sidii nirgihii baa loo qaaday.
siin rigi baa loo qaaday.
Gartay.
Qorigii labadiisa jeenihi hore ee la rakibi jiray ee gaariga saaraan jiray nin baa laga kala ridi.
Haye.
Qaarkeed ma futa kuusan musa umulalmin, gafuurka dheeraan saas u taagay.
Haye. Haye.
Meeshii la taga xabadda socota unbaa 30 ama 15 dhashiika unbaa meesha lagu rakibiba.
Haye.
Labada lugood hore unbaa loo qutmin.
Haye.
Ninkii dabada gaabnayd halkaa laabta ma saaran, halkaa muka garaaciba.
Haye. Haye.
Gaari inuu kula dagaalamayo mooyeen wax kale ma malaynaysa.
Afuufada meesha ka dhacaysa.
Afuufada halka ka dhacaysa waad la yaabaysaa.
Gartay.
Nimanka Tigrayga waagi diyaarada daroorsi iyo diyaaradaha miigi iyo kuwa qumaata ku ciyaar la dagaalamayay, gaari mayna dhaqaajin karin. Kaarayaashoodii iyo wixii dowladdu ka qad mayna dhaqaajin karin. Waxay ciidanka militariga Itoobiya kaarayaashii qoryaha waaweyn watay iyo gaadiidka watay waxay ku baabi'iyeen baalkii sidii mirgaha la kaxaysanayay ay wateen ee dhashikiin ay furintii ku dagaalamayeen.
Hadda maxay guul hoggaan?
Hadda waxaa la sameeyey faanadii waxayba soo bandhigaysaaba 100,000 oo dhashiik
Haye. Horta waxaan arkaya
oo meesha lagu rakibay. War Axmaara goorma hubkan gacanteeda galay?
horta qori qaale, qori qaale oo saneefar la yidhaahdo qorigan maaragtay.
Waa wax la yaab leh. War saleefanku wuu yar yahay.
Haa. Oy sida qashinka u haystaan baan arkaya.
Maxaa kale kaas waa xaarka iskaga tiraane.
Haye.
Saleefanka xaarka iskaga tira iyo garanofka dhihi jiray iyo ama maxaan dhihi jiray oo kale barjeexa iyo waxa xaarka iskaga tirta Axmaaradu.
Haye. Barjeex. Haye.
Axmaaradu hubkii oo dhan ee Itoobiya gacanteeda galay.
Haye.
Xaqiiqdii Abiy Axmed waa loo yaabaa, walaa Tigray xataa waa loo yaabaa.
Haye. Haye.
Nimanka muuqaaladay baahinayaan haddaad aragto waad yaabi tirada intaa leega Axmaaro ah ee isu tagtay ee hubaysan.
Ee hubaysan.
Waa qalinjabin baa lagu leeyahay. Ishaadu meesha intay qabanaysa waxaad arkaysaa ciidanku waa daqsi. Nin kastana qoriga ugu yaray wata waa saleefankaas iyo maaragtay barjeexaas iyo eeg iyo dhashikaas wataa. Waxay wada leeyihiin ballanteenu waa Addis Ababa, ballanteenu waa Addis Ababa. Abiy Axmed wuxuu soo dagaalgeliyey 1 milyan oo maleeshiyada Orome iyo Dhabuug ah ayuu soo dagaalgeliyey. Itoobiyadii dhannayd hawada ayay isla gashay hawada maaragtay.
Waa dal wada ciidan ah.
Waa dal wada ciidana.
Hay.
Waad arkaysa dhawaaqa ka baxay markuu tegey koonfurta Kuuriyada Koonfureed.
Kuuriya.
Wuxuu yidhi war meesha Itoobiya faataxada loo maray baa loo yaabaa. Dee dadkii dhannaa way ishubaynayaan.
Hay.
Hadda qolo walba way ishubaynaysaa.
Hay.
Wax la ishubayn anu waxaan dhihi lahaa adduunka waxaan ugu baaqayaa in lasoo kala dhex galo.
Waayahay, balshadow waan kuu soo noqon doonaa, waxaan kugu soo noqon doonaa dhanka haddii Eebbahay kuusoo ogol yahay galbeedka City iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Gooni baan u yeedhayaa Ugaaska beesha Samaroon oo la kulmay Ridwaan Xuseen oo ah madaxa sirdoonka ee dalka Itoobiya. Ciidamo la sheegay in dalka Eritrea loo qaaday oo ayaguna ka soo jeeda gobolka Salal iyo aan idhaahdee maxaan ku dhahaa gobolkan kale isaguna lagu magacaabo maxaan ku dhahaa aduu labadaa deegaan ee beesha Ciise iyo Samaroon ay kala degaan ayaa laga ciidamo aad u fara badan laga abuuray, taasi oo la tilmaamaya in dowladdu ay ku lug leedahay oo dowladda Soomaaliya oo qorshahaasi ay qorsheynayso. Haddaba aan ku hormaro bal ugaaskan dadkiisa u gacangelinaya Itoobiya iyo waxyaabaha dhalanteedka uu wadaadkan ku riyoonayo, bal aan ka hadalno. Maxaa ugu dambeeyey wadaadkaasi?
Fargoda, waa mahadsantahay. Horta ugaaskani waxaa la yihahdaa Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi.
Ko.
Waa nin markaas la yaqaano oo ugaaska beesha Samaroon waaye. Marka ninkani 2019-kii ayuu ka cararay Somaliland, waxaana ceersaday oo ka saaray Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo staafkiisa xataa qayb kamidana dilay, qayb kamidana dhaawacay, kadibna iskaga cararay Somaliland gebi ahaanteeda. Waqtigaas ilaa iyo hadda oo markaas 5 sano ka badan wuxuu ku nool yahay gudaha Etoobiya. Sidaas daraaddeed wuxuu dhowr mar isku dayay qaabka ugu soo laaban lahaa Somaliland, waana u hirgeli weysay. Marka wuxuu la kulmay taliyaha sirdoonka nimanka la yihahdo Etoobiya, Ridwaan Xuseen ninka la yihahdo, marka oo la taliyaha amniga Abiy Axmed ahaan jiray. Wuxuu sheegay in asaga uu kasoo jeedo beesha Gudabuursay oo markaas uu yahayba nin reer Awdal State ah. Marka wax dhibaata inaysan lahayn haddii bad oo ka isticmaalo Awdal State, halkaas halkii oo lahaa oo markaas qowmiyadiisa ay kasoo jeeday inay tahay oo caddeeyey. Marka waxaad dareemaysaaba in hadda ninkan oo ugaaskii ah, ugaaska Samaroon ah, reer Awdal State horta ayaga waxay leeyihiin suuragalba ma anaga wax Etoobiya la yidhaha ma naqaano. Laakiin maalin dhowto waxaa maqlaynay in ay dhahayeen war Etoobiyaanka iyo isleeyihiin iyo maxaa la yidhaha Isaaqa waa dad dir isku ah oo isleh walaale ah, Oromo dir wax la yidhahdo aa soo baxay. Waatii halkaas ay maraysay. Hadda ninkan wuxuu leeyahay ninkan waa Ridwaan Xuseen, asalkiisa waa Gudabiirsaba. Marka baddana oo cid ka xigta male, Seylac lagu haynadaa iskale, waxaa rabta ka dhaanso, waa tegi kartaa. Taas ayaa marka dadku la yaab ku noqotay oo hadda baraha bulshada ayay maalmihii lasoo dhaafay haysataa.
Markaasi dee ugaasnimadan muxuu markaasi haya?
Dee ugaaska ugaasnimadiisii dee halkaasuu ku haleeyeyba, marba haddii oo dibadjoog ahaay oo haddana ugaasnimadiisi dibadjoog la ahaa, haddana wuxuu kusoo diray Etoobiyaanka oo leeyahay qaata baashi.
Oo haddana uu dee Itoobiya uu Haya.
Baashi fashil halkaas maraysaa, waana arrin ceeb ku ah ee nin ugaasa oo Soomaaliyeed in halkaas uu maro ama inuu markaas nin ajnabi u sheegay inuu badda iyo Seylac isaga leeyahay. Midda kale waxaan arkay war hadda soo baxay oo ay leeyihiin Etoobiya marnaba kama tanaasuleyno inaan badda Seylac iyo Lughayo midood aan helno, marnaba kama tanaasuleyno. Hadda war hadda soo baxay Etoobiyaanka dhahayo.
Itoobiyaanka dhahaya.
Marka waxaad dareemaysaa meeshan inay xaaladdu adag tahay oo markaas ay u baahan tahay wixii dhiig loo kaca iyo wixii la dhihi jiray dagaalka inay u baahan tahay ayaa ka muuqata meesha ee la keliya Fargodo.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Meeshan marka kulley waxbaa ka soo jejeela Awdal State iyo gobolka Salal, laba beeloodba u badan oo degan, beelo kalena waa laga yaabaa oo aanan aqoon u lahayn inay wax ka degan yihiin, laakiin waxaa u badan beesha Ciise iyo beesha maxaan ku dhahaye Samaroon.
Iyo beesha Samaroon.
Labada beelood waxaa la tilmaamayaa in ciidamo laga qoray si ay deegaanadooda u difaacdaan.
Hade waa sax, ciidamada la qoray ilaa waxaa la sheegayaa ciidamo 5000 kor u dhaafayo inay tababar u jiraan dalka Eritrea. Arrintaasna waxaa iska kaashaday xildhibaano federaalka oo kasoo jeeda Awdal State iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Qatar iyo Masar oo iyagana bixinaya dhaqaalaha ay markaas lagu qalabeynayo Eritrea oo ciidamada soo tababarayso. Dariiskii iyo hubkiina waxaa gadaya Qatar iyo Masar. Arrintaas marka waxay gaartay meel halisa. Dowladda Soomaaliya iyo Qatar iyo Masar aan isku xirmay sida damaca Etoobiya ee ka leedahay biyaha Soomaaliya si looga hortago horta in meeshaas lagu sameeyo ciidamo 5000 oo tababar soo dhamaystay, kadibna shantaa markay dhamaato shan kale loosoo tababaro, ilaa iyo 20,000 oo ciidan la qorsheynaya in meeshaas la geeyo. Mushaarkana ciidamada dowladda bixin doonto, Awdal State ayaana laga dhigi doona halkaasi. Muuse Biixina maamul ayuu halkaas ku weyn doonaa. De waxaad dareemaysaa in ninka SSC Khaatumo hor fadhiday oo SSC Khaatumo ku hor qaadatay maamul oo madax banaan oo aad arkaysay xitaa xaaladda ayagoo ujeedaan Laascaanood gacantooda laga bixiyey, haddana Deborame iyo meelo kale gacantooda laga bixin doonaa. Reer Awdal State way tashteen in ciidamada 5000 marka la keenana ciidamo kale ku daba jiri doono oo aad u fara badan. Wixii zaanad military u baahan yihiin dowladda Soomaaliya iyo Masar iyo waxaa iska kaashan doona Eritrea iyo Qatar. Marka arrintaas waa arrin weyn, waana arrin soo jiitamaysay, meel wanaagsanayna maraysaa. Muuse Biixi iyo Abiy Axmedna godkooda biyo ugu soo galeen aan dhihi karaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Suldaan Gooni oo isagu inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Soomaaliya. Daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey naga soo gaara gobolka galbeedka City ayaa la tilmaamayaa inay ciidamada Liyu Boolisku weli ay sii raacdaysanayaan hadhaaga firxadka danaakirada kusoo duushay gobolka galbeedka City, waxaana la tilmaamayaa in hubkii ugu faraha badnaa iyo weliba Maxaabiis aada u fara badan gacanta lagaga dhigay danaakirada, kuwaasi oo haatan loo soo boqooliyo dhanka magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha oo ka maqan sida la tilmaamayo, inkastoo haatan war soo dhacay uu tilmaamayo in madaxweynaha uu dib ugu soo noqday dowlad deegaanka Soomaalida loona diiday inuu xajka aado, laakiin anagu ma xaqiijin karno warkaasi. Waase war haatan ay qaar ka mida dadka nala soo xidhiidhay ayna soo gaadhsiiyeen. Si kastaba ha ahaatee, wararkii ugu dambeeyey bal waxaan wax ka weydiinaynaa saaxiibkay Doctor Shide oo asagu inta badan xidhiidho kala duwan la sameeyay laamaha amniga iyo weliba dadka deegaanka ee ku sugan galbeedka gobolka City. Inkastoo ay khadadku aada u go-an yihiin oo aan la helaynin intooda badan, laakiin waxaan ku arkayay adoo hadaayay isla qaloocinahaya telefoonka oo ma garanaysaa qaarkood la xidhiidhayaan ku arkahaya ninka lagu magacaabo Shido. Marka maxaa ugu dambeeyey?
Aad baad umahadsan tahay Faragodow. Waa run, hawshu way adag tahay, xidhiirku aad buu iskaga xun yahay oo dee isgaadhsiintu aad bay gobolkaasi u xun tahay. Waa gobol colaadeed, waa gobol maaragtay waxa keliya ee la maqlay shanqadha ay tahay qoriga afkiisa waxa kasoo baxaya ayaa la maqlayaa. Ciidamada Soomaalida horumar badan bay ka sameeyeen dagaalka, dagaalkuna weli wuxuu kusii fidayaa deegaano horleh ayuu kusii fidayaa. Meesha lagu dagaalamayan hadda waa magaalooyinkii waaweynaa ee ugu dambeeyey ee Garbaciise iyo Candhuufo, Cadeyto, Dalle Helay iyo deegaanadaas ayaa lagu dagaalamayaa. Ciidamada Soomaalidana ee guusha ay gaadheen waa guul lama taabtaan ah. Waxaana rajeynayaa ciidamadaasi dhulka ay qabseen inayna dib uga soo bixin, magaalooyinka waaweynna gacanta lagu dhigo, gebi ahaanna Cafarta dhulkaasi ee laga fogeeyo. Beesha Ciise dagaalka hadda aad bay u taageereen. Waxaa la arkayay culimo diinkii iyo maaragtay siyaasiyiintii iyo dad badan, inkastoo ninkii la dhahayay Ibraahim Cusmaan uuna meesha ka muuqanin, uu dalxiis u aaday dhanka iyo Afdheer iyo Liibaan uu dalxiis u aaday markuu dagaalku bilowday, xaggaasuu iska aaday oo booqasho wuxuu ku jiray uu meelo deegaanka ah soo booqanayo uu yiri. Waa ninkii la rabay maanta dagaalka inuu hogaamiyo, laakiin dagaalka waxaa hogaaminaya hogaanka nabadgelyada iyo taliskii Liyu Booliska ayaa hogaaminaya oo xagga furinta tegay. Hawshuna guul weyn ayay ku socotaa ee Faragodow. Canfarta jabka gaadhay waa mid ayna weligood iloobeyn. Madax sare ayaa ka dhimatay oo deegaanadaasi gacanta ku haysay. Liyu Booliskoodii kala jab weyn baa ku dhacay, jabhadoodii kala cararka ka dhacay. Canfartu laba kooxood bay u kala dagaalantaa, saddex kooxood: mid waa Liyu Boolis, mid waa maleeshiyo, midna waa jabhad gobolkaas laga aasaasay oo dadka Soomaalida lagu dhibaateyn jiray oo intay xoola dhacaan iyo Canfartu waxay dhihi jirtay annaga xoola maana jabhadda dhacday, jabhaddana dee annagaaba raadinay, waa dambiilayaal bay dhihi jireen. Waana been oo jabhad loo samaystay dacaysa waa inay dhacaanoo gabdhaha kubsadaanoo xoolaha qaadaanoo dadka ugaasida laayaanoo loo samaystay bay ahayd si ay dadka u barakiciso, maadaama ciidankoodu ciidan sharci yahay. Dee militariga Ethiopia meesha joogo la dhihi ciidamadiina samey uniformkiina qabay, jabhad qowleysata oo dhar cad ah ay sameeyeen. Laba saddexdiiba cagta ayaa la mariyay maanta, saddexdiiba hooyii aabahay maartay ayaa dhacday. Ninkii Canfar ayaa jabhadka sheeganay iyo kii Liyu Boolis kii Malaysia isku wadda ku carareen. Marka Soomaalidu horumar weyn ayay Faragodo halkaasi kasoo, welina hawshu way socotaa. Dee qiiq iyo waxaa baxayuun bahasha afka baxaysa laga maqlayaa, wiilal dhexda u xidhay oo Liyu Boolista oo dhammaantood raanta ku baxday oo galbeedkaasi muddo dheer degan oon timaha laga jarin. Waxaan arkay wiil labada garab salkooda iyo timaha saa ugu jiifaan. Maxaan ninka maxaa timaha looga jiri waayey? Wuxuu ku jabhadaynaya kuleeyihin galbeedka City ayuuba joogayba 60 sano ugu dambeysayba, muuna kasoo bixinba, duurkaa cidlada ayuu difaac kaga jiray. Marka Soomaalidu waaqica Etoobiya ka jira ayay fahantay baad moodaa. Etoobiya waa la kala guurayaa, waa la kala tegayaa, qolo walba waxay raadsanaysaa awoodeeda ciidan iyo dalkeeda si u difaacan lahayd, adduunkana aqoonsi uga heli lahayd. Marka meeshan waa la kala miirtay Faragodow, waa lagu kala guuray, waa lagu kala socdaa hawsha. Waxaana rajeynayaa inta 30,000 ee hadda xareysanaya Soomaalida intayna qalin jabinin in lagu kala tago, 30,000 ayagoo tababaran in loo kala daabulo xuduudaha ayaan rajeynayaa. Itoobiyana magaceedii uu sidaas kusoo afjarmo, Oromadana uu ku suntanaado, maaragtay, Oromada inuu ku suntanaado ayaan rajeynayaa, maaragtay taariikhda Etoobiya ay ku suntanaato.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Doctor Shide oo isagoo inta badan ka faallooda xaaladaha dowlad deegaanka Soomaalida, dalka Etoobiya iyo guud ahaanba geeska Africa. Barnaamijkeena faaqidaadana imaha iyo ku gunaanadeen intaynu dib ugu kulmi doono mid kamid lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.